Waa kana Xildhibaan Barkhad Batuun, caagad ayuu ku tuurayaa xildhibaanka Jamaal loo yaqaano oo ka soo jeeda beesha Habar Jeclo. Jamaalna waxa uu ku dhuftay mikrofoonkii, kadibna jeeste ayuu la dhacayaa Xildhibaan Barkhad Batuun Jamaal oo u dhashay beesha Habar Jeclo. Halkaasina waxaa ka bilowday dagaal qaraar oo dhex maray labada nin, iyada oo Jamaal dhulka la dhigay, sida oo kalena markaasi laga qabtay oo ay ka qabteen xildhibaanadii kale ee baarlamaanka joogay oo uu ka mid yahay xildhibaankaas abwaanka ahaan jiray. Waxaana Barkhad Batuun uu halkaasi kala hoyday guul lama filaan ah, waxaana labada nin dhex martay doodii ugu cuslayd abid. Halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa doodda dhex martay labada nin. Xildhibaan Barkhad Batuun muxuu dhibsaday? Mataqaanaayey maantay maxaa ka dhacay baarlamaanka Somaliland? Guud ahaanba waxaan dul istaagi doonaa buuq horeeyey golihii baarlamaanka, Xildhibaan Barkhad Batuun oo ishayn kari waaye caagadii uu biyaha ka cabayeyna dhegta uga dhuftay Xildhibaan Jamaal oo ka soo jeeda beesha Habar Jeclo, iyo Jamaal oo mikrofoonkii afka uga dhuftay Xildhibaan Barkhad Batuun. Markaasina waxaa bilowday dagaalka labada nin iyo saddex jeesto oo uu saddex goor ku dhuftay ninkan Xildhibaan Barkhad Batuun oo markaasi ka xanaaqay hadal la yaab leh. Dhammaantiin si degan u daawada warbixintan, muuqaalkan dhammaantiin sii laygareeya, YouTube-kanana kusoo biira. Aad baad u mahadsantihiin. Waa marka koowaad, Xildhibaan Barkhad Batuun dood ayaa laga hadlayey, golaha baarlamaanka Somaliland ayaa la joogay. Doodii sidii ay u socotay ayaa waxaa markaasi hadalka lahaa Xildhibaan Jamaal. Xildhibaan Jamaal oo doodda hadlayo, doodiina kasii dhammaanayso, ayaa waxa uu dhahay: "Dadka maangaabka ah ee aysan taladu dalka ka go'in maxaa la iiga dambaysiinayaa oo markaasi la igu xijinaya, ma qof kale la igu xijiyo?" Weliba si jees jees leh ayuu u leeyahay. Balse Barkhad Batuun oo aad u jeedaan markii uu ninkan fariisan rabay hadalkaasi maqlay ayaa inta ku soo booday caagad dhegta kaga dhuftay. Markaasina waxaa bilowday dagaal isugu jiro jeesto iyo hardi, taas oo dhulka lala dhacay ninkii Habar Jeclo ee xildhibaanka ahaa, taas oo bulshada Soomaaliyeedna maantay ay aad ula yaabeen, maadaama Xildhibaan Barkhad Batuun uu ka xanaaqay hadalle gaf ah oo abtirsiintiisa iyo nasabiyadiisa lagula kacay. Xataa xildhibaankan wuxuu ka xishoon waayey ninka seedigiisa ee qaba gabadha ay walaalaha yihiin ee u dhalatay beesha Isaaq, maadaama Xildhibaan Barkhad Batuun ay u dhaxdo gabar u dhalatay beesha Isaaq, xataa waa uu ka xishoon waayey. Booliiskii ayaa meesha imaanayo, waxaana halkan ka dhacayo dagaal qaraar, iyada oo dhegta la qarxiyey ninkii u dhashay beesha Habar Jeclo ee xildhibaanka ahaa, goobtana laga qaaday. Balse kaamirooyinka ayaa qabanaya markaasi ninkan markaasi Habar Jeclo oo si xun loo garaacayo. Si fiican halkan uga daawada, iyada oo dagaalkuna meeshii ugu xumaa uu marayo. Bal ila arka waxa ka dhacaya halkan. Haddaba waa tana dooda, taleefanka waa kana marka Xildhibaan Barkhad Batuun ay murmayaan ninka Xildhibaan Jamaalna waa kana, wuu u dhaartay. Barkhad Batuunna caagad ayuu doontay, caagadii ayuu galka kala baxay, waxa uu dhegta kaga dhuftay ninkii Jamaal ahaa. Ninkii Jamaal ahaana mikrofoonkii ayuu ku dhufanaya Barkhad Batuun. Halkan waxaa ka bilaaban doonta feer uu ku dhufanaya Barkhad Batuun iyo jeesto ku xigta. Saddex jeesto ayuu liqsiinayaa sida aad u jeedaan. Dhegta ayuu madoobeeyey, wejigana waxa uu ka dhigay shaandho. Halkaas ayuu ku dhacayaa. Waa kaas dhulka yaalla ninkii Habar Jeclo, wakaasaa madaxa diiran ee dhulka yaallo. Barkhad Batuunna waa laga fujinayaa ninka shaatiga buluugga xiran. Labada nin ee shaatiga buluugga xiran ayaa isku duubayo. Ninkaas waa nin markaasi u dhashay beesha Barkad ee Dhulbahante ee ka fujinayo Barkhad Batuun, waana nin ka mid a horgolayaashii ka soo cararay Laascaanood. Halkaas ayuuna dagaalkii ugu cuslaa maantay ku dhex marayaa. Waa kuwanaa booliiskii ayaa imaanayo. Ninkii Habar Jeclo waa kaasa, isagoo madaxuu wareersan yahay ayaa goobta laga qaadayaa, kadib markuu u gafay nasabiyadda seedigiis oo uu ka xishoon waayey, maadaama gabar walaashiisa.
Uu markaasi qabo Xildhibaan Barkhad Batuun. Xataa waxa uu ilaaway seedinimadii iyo wax walba oo ka dhexeeyey beesha Gabooye ee markaasi ay isku milan yihiin beelaha Isxaaq, sida oo kalena markaasi wax la wadaagto oo degto xaafadaha waaweyn ee ka dhisan magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland. Xogihii ugu dambeeyey ayaa soo baxaya, waxaana la sheegayaa in muuqaalkan ay daawadeen nimankii Habar Jeclo oo aad uga xanaaqay, sheegayna in Xildhibaan Jamaal maantay uu ceebeeyey beesha Habar Jeclo, maadaamay baarlamaanka gudihiisa si xun loogu dhex garaacay, jeestana markaasi indhaha looga riday, maadaama ninkan Barkhad Batuun ah oo ah nin xanaaqsan oo caradii markaasi furka tuurtay. Haddaba maxaa soo celceliya in maalin walbo ay markaasi dhacaan dagaalo dhex maraya maamulka beesha Isaaq, xildhibaanadooda ama siyaasiyiintooda iyo beelaha ay dhahaan waynala wadaagaan maamulkan? Ma ahan markii ugu horreysay ee baarlamaanka uu feer ka dhaco. Horey ninka xisbiga Wadani xilligan guddoomiyaha ka ah, Cabdiraxmaan Ciro, waxa uu feer indhaha kaga tuuray Baashe oo u dhashay beesha Dhulbahante, waxaana markaasi ay ahayd doodii ugu cuslayd ee dhex martay labada nin, waxaana la arkayay Baashe oo si xun loogu garaacayo gudaha baarlamaanka, markaasina laga fujiyey. Waa ay soo tagtay. Waxaa shalay la xiray Xildhibaan Maxamed Abiib oo u dhashay beesha Samaroon, iyada oo markaasina si xun markaasi madaxa bac inta loo gashay la garaacay. Maantayna waa Xildhibaan Barkhad Batuun oo u dhashay beesha Gabooye, waxaana nimanka Isaaqu ay isku haystaan in meeshan iyagu ay leeyihiin, iyagana ciddii u soo maandhaafta ay qaldan tahay. Anigu aragtidaasi haddaan qiimeeyo, way ila saxan yihiin nimanka Isaaqa, waana caddaynayaa sababta ay igula saxan yihiin. Beelahan Dhulbahante, Warsangeli, Gabooye iyo sida oo kale markaasi nimankan loo yaqaano Samaroon waa in ay la shaqeeyaan reerkan gooni goosad ayay caddaysteen, hadalkooduna waa cadyahay, dastuurkooda ayayna ku dhigteen in aysan Soomaaliya waxba la wadaagayn. Haddaba dadka markaasi aaday ee markaasi xildhibaanada u noqday waa in ay ku shaqeeyaan dastuurka gooni goosadka ah ee reerkaasu leeyahay. Haddii ay calaacalayaan oo aysan reerkaas waxa uu qortay aysan markaasi ku shaqaynayn, waa in ay isaga baxaan. Ma ahan in ay baarlamaankooda kala doodaan oo ay dadka kibir iyo aabi la doontaan. Waxaa u furan oo keliya in ay meeshan isaga baxaan oo ay iscasilaan oo ay halkaasi ka baxaan, hadhowna halkaasi ka soo caytamaan ama ay aflagaadeeyaan. Laakiinse wixiina waan ku jiraa, dhoobadiina waan walaaqanayaa, haddana waxbaan diidayaa. Taasi aniga waxay ila tahay xaydha jecle beerka jecle, waana caqli xumo ay ku dhaqaaqayaan dadkan horgallada ah ee raggaasi qorteen ee ka soo jeeda Dhulbahante, Warsangeli iyo sidoo oo kale markaasi Samaroon iyo Gabooye. Haddaba Barkhad Batuun maantay isagu gacanta ayuu ka hadlay, dhangalaasooyin xunxun ayuuna la dhacay, jeestana indhaha ayuu kala dhacay ninkii Samaroon ee tuugga ahaa ee kusoo xadgudbay. Waxaana leenahay Xildhibaan Barkhad Batuun markaasi wuxuu difaacday sharafkiisii iyo nasabiyadiisii, waana sax in uu iska jilciyo dadkan ku kibraya.